Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay habeenkii Sabtida ka fuliyeen howlgal bartilmaameed ahaa oo ka dhacay xaafadda Galmudug ee degmada Garis Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho. Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa NISA ayaa sheegtay in howlgalka lagu dilay qof lagu tuhunsanaa inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, halka qof kalena lala beegsaday in uu markaasi dhaawacmay. Saraakiil ka tirsan hay'adda ayaa sheegay in howlgalka uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, iyagoona ku tilmaamay mid lagu bartilmaameedsaday shakhsiyaad lagu tuhunsanaa inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. NISA ma aysan shaacinin magacyada ama aqoonsiga labada qof ee la beegsaday, mana aysan bixinin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan howlgalka. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallada amni iyo sirdoon oo ay hay'adaha dowladda ay ka wadaan Muqdisho iyo nawaaxigeeda, kuwaas oo lagu beegsanayo xubno iyo shabakado lagu tuhunsan yahay inay xiriir leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag u dhaliilay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo cod, isagoo sheegay in doorasho natiijadeeda horey loo sii ogyahay aysan ka turjumaynin dimuquraadiyad dhab ah. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in aanay macno sameyn in la qabto doorasho iyadoo horey loo sii ogyahay cidda ku guuleysan doonta iyo xisbiga talada qaban doona. Waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka in ay ku degdegayso hirgelinta nidaamka doorashada, isagoo sheegay in dowladdu ay ku mashquulsan tahay dhisid shakhsiyaad gaar ah halkii ay shacabka siin lahayd fursad ay si xor ah ugu doortaan hoggaankooda. Deni ayaa intaasi ku daray in Soomaaliya aysan weli ka jirin cadaalad siyaasadeed oo dhab ah, islamarkaana aan la hubin in muwaadiniintu si xor iyo cadaalad ah u dooran karaan cidda markaasi ay rabaan. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale sheegay in aysan suuragal ahayn in dalka lagu xukumo xoog iyo qori, isagoo xusay in qofka keliya uusan awood ku maamuli karin Soomaaliya. Hadalka Deni ayaa ku soo aadaya iyadoo ay weli taagan tahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka dalka. Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu doortay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee golaha, saacado un kadib markii gudoomiyihii hore Saleebaan Maxamuud Aadan uu si rasmi ah iskaga casilay xilka iyo xubinnimada golaha guurtida. Doorashada ayaa ku dhacday jawi degan, iyadoona labada mudane oo la tartamayay, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, ay tanaasuleen, taas oo sahashay in si aqlabiyad ah loogu doorto gudoomiyaha cusub. Gudoomiyaha cusub ee golaha guurtida, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, ayaa sheegay in uu u arko xilka loo doortay mas-uuliyad uu shacabka ugu adeegi doono. Mid ka mid ah musharaxiintii tanaasulaysay ayaa sheegtay in doorashadu u dhacday si hufan oo nabad ah, isagoona ugu baaqay shacabka Somaliland inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub iyo golaha guurtida. Gudoomiyaha cusub ayaa sidoo kale si weyn u ammaanay gudoomiyihii hore ee golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, isagoona ku tilmaamay hogaamiye door taariikhi ah ku lahaa dhismaha iyo xasiloonida Somaliland. Waxa uuna ballan qaaday inuu sii wadi doono uguna adeegi doono shacabka iyo gudashada waajibaadka golaha si waafaqsan dastuurka iyo danta Somaliland. Doorashadan ayaa timid kadib markii Saleebaan Maxamuud Aadan oo 92 jir ah uu maanta ku dhawaaqay iscasilaadiisa. Wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Khadiija Maxamed Almaqsuumi, ayaa magaalada Islaamabad kulan kula yeelatay gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee Bakistan, Rabia Javer, iyadoona labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinaca xuquuqul insaanka. Sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka, kulanka ayaa diiradda lagu saaray horumarinta, ilaalinta iyo kor u qaadista xuquuqda aadanaha, iyadoo sidoo kaleetana la isla dhaafsaday khibrado ku saabsan doorka hay'adaha madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, taasi oo markaasi la sheegay in ay fursado farsamo iyo iskaashi ay wada yeelan karaan Soomaaliya iyo Pakistan. Gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka Bakistan ayaa wasiirka uga warbixisay horumarka guddigoodu uu ka sameeyey hanaanka helitaanka aqoonsiga heerka E oo.
Oo ah heer caalami ah oo la siiyo guddiyada madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ee bixiya shuruudaha caalamiga ah ee la xiriira madax bannaanida, ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Waxayna tilmaamtay in arrimahaasi oo dhan ay ku timid dadaalo badan ay ku bixiyeen. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la kulmay cambaareen uga timid Muslimiin iyo ururada xuquuqda Muslimiinta kadib markii uu baraha bulshada ku baahiyey muuqaal ay ka muuqdaan caruur Soomaaliyeed oo xijaaban, kuwaas oo ka qaybgalaya munaasabad qalinjibin ah oo ka dhacday dugsi ku yaala gobolka Minnesota. Muuqaalka oo socday 14 ilbiriqsi ayaa muujinayay arday dhigata fasalka ee dugsiga Gateway Academy ee magaalada St Paul. Gabdho u badan oo Soomaaliyeed ayaa ka muuqday iyagoona xiran xijaab iyo dharka qalinjibinta. Trump ayaa muuqaalka ku baahiyey bartiisa ama barihiisa social mediaha, isagoona dib ula wadaagay qoraal ka yimid akoonka End Wings, kaasoo sheegay in dhammaan gabdhaha muuqaalka ku jira ay xirnaayeen xijaab. Madaxweynaha ma uusan raacinin wax faallo ah oo dheeraada. Ururka Golaha Xiriirka Islaamka ee Mareykanka ayaa sheegay in baahinta muuqaalka ay kor u qaadi karto nacaybka loo qabo dadka Muslimiinta ah ee markaasi ku nool wadankaasi Mareykanka. Guud ahaan, daawadayaal, waa nagintaa wararka kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.